African nation, Somaliland. The East African nation declared independence in 1991, but internationally, it's only recognized as an autonomous region of Somaliland.
Dowladda Ingiriiska oo sheegtay wafdi khubraa oo ka kooban 250 oo ay ku jiraan saraakiil ciidan iyo ciidamo inay usoo dirayaan Somaliland, islamarkaana Somaliland ay isku diyaarinayso inay qeyb ka noqoto amniga xeebaha, maadaama Badda Cas ay dagaalo ka socdaan. Haddaba taageerada Ingiriiska uu ka helayso Somaliland sidee ayay Somaliland ugu bedeli kartaa horumar weyn iyo inay aqoonsi dhammaystiran hesho? Warkanaga ayaad ku daawan doontaane, u diyaar garooba daawadayaal. Aanu ku bilowno iyadoo ay sii tarayso xiisada Geeska Afrika ka taagan, islamarkaana ka dhalatay heshiiskii Somaliland iyo ay wada galeen markaasi dowladda Etoobiya, xukuumadda Muqdishona ay markaasi diiday, ayaa sii taagnaa maalmihii lasoo dhaafay. Hadalhayn weyn ayaa ka dhalatay. Haatan Somaliland qodobkaas iyo isha ku haysaa, xili labada dhinac heshiiska udhexeeya waa Somaliland iyo sidaasoo kale Jamhuuriyadda markaasi Federaalka Itoobiya ay isku raaceen in qorshahaasi si dhaqangala oo u socdo, islamarkaana lagu fuliyo sidii loogu talagalay. Haddaba iyadoo qodobadaasi jiraan, waxaa lasoo wariyey in dadaal badan uu muuqdo haatan, dhinacyaduna ay ku dhawaaqayaan go'aamo wada jira, islamarkaana ay tahay in isbedelkaasi laga wada shaqeeyo. Sidaasoo kalena si weyn ayuu u yahay in dadaalkaasi si muuqata loo caddeeyo. Haddaba muhiimaddu waxay tahay in qorshahan si adag loo xadido, islamarkaana wadahadaladu ay sii socdaan. Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa ka baxay wafdi culus oo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo ay ku jiraan diblomaasiyiin iyo khubro dhanka siyaasadda iyo amniga. Waxay tageen magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya. Halkaasi waxay kaga qayb galeen hadallo xoogan oo saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ka furmay. Kuwaasi waxaa loo arkayaa inay qeyb weyn ka qaadan karaan nabadgelyada iyo xaqiijinta isfahamka, iyo sidaasoo kale in la abuuro dadaalo wada jira. Muhiimaddu waxay tahay in durbaba ay soo baxeen wadahadallo ku aadan arrintaas. Waxaa sidoo kale xubnahani ay awood u yeesheen inay la kulmaan, iyadoo dowladda Etoobiya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee martida loo yahay, ay fududeysay in wafdiga Somaliland uu la kulmo khubro ka socotay dalal kala duwan oo ay ku jiraan Algeria, sidaasoo kale ay ku jiraan dalalka Nigeria, dalal kale oo Somaliland ay muhiimad gaara siinaysay wadahadalkooda. Taasi qeyb weyn ayay ka tahay in isbedelkaas sii socdo, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbedel siyaasadeed oo weyn ayaa arrinkaasi ka dhalan kara. Somalilandna waxay u noqon doontaa fursad marla arag ah oo ay markaasi kaga wada shaqeynayaan in guulahaasi lagu caddeeyo, dadaalkaasna u noqdo mid wada jira, iyadoo dadka qaarkood si weyn arrinkani kaga hadlayaan. Muhiimaddu waxay tahay in isbedelkaasi la abuuro, la xaqiijiyo guulaha iyo halka la hiigsan karo, iyadoo wadamada gobolka si isku mid ah ay arrinkaasi dadaal u siinayaan. Haddaba muhiimaddu waxay tahay in isbedel siyaasadeed laga wada shaqeeyo, guulahaasna ay noqdaan kuwa waqtigooda ku yimaada, xilli dadka qaarkood ay leeyihiin waxaa la gaaray xilligii isbedelkaasi la hubin lahaa, wadamada gobolkana ay tahay si isku mid ah in loo caddeeyo qadiyadan. Haddaba sidaasoo kale in hanaankaasi waxay leeyihiin waa muhiim, dhinacyada oo dhanna waxaa si adag kaga hadlayaan isbedel muuqdo oo siyaasi ah oo gobolka oo dhan ka dhalan kara, waxayna muhiimad siin doontaa Hargeysa inay aqoonsigeeda ay xilli hore hesho, wadamada gobolkuna ay ka qayb qaataan dadaaladaas. Taas ayaana fursad abuuri karta, siday fahamsan yihiin dadka faallooda arrimaha gobolka iyo siyaasadda. Waxayna leeyihiin qodobkaasi qiimo weyn ayuu ugu fadhiyaa wadamada gobolka, wuxuuna xaqiijin karaa dadaalo wada jira oo ay tahay dhinacyadu si adag inay kaga qayb qaataan. Taas ayaana abuuri doontaa dadaal waqtigeeda ku yimaado oo caddeyn u baahan, iyadoo muhiimadu tahay in isbedelkaas xilli hore dhinacyadu ay wada gaaraan. Haddaba muhiimaddu waxay tahay in isbedelkaas si adag looga wada shaqeeyo, dadaalkaasna wuxuu noqon karaa wadada keliya ee ay tahay in hanaankaasi weyn looga wada shaqeeyo. Tanina waxay muujin doontaa in isbedel muuqdaa in hanaankaasi weyn uu hanaankaasi u muujiyo, sidaasoo kale dalalka gobolka ay u caddeeyaan qorshe saxa. Haddaba sidaasoo kale dadka qaarkood waxay leeyihiin Somaliland aqoonsigeeda haatan miiska ayuu saaran yahay marka la fiiriyo kulamada halkaasi ka socda, waxaana dhinacyadu ay ku guuldaraysteen in dadaaladaas markaasi ay sii socdaan. Somaliland waxyaabaha fursadda u abuuray waxaa markaana kamid a, islamarkaana guusha weyn siiyey, in Muqdisho ay kasoo carootay shirka halkaasi ka socday, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi isaga soo cararay, taasoo loo arkay fursad dahabiya oo waqtigeeda ku timid, taasoo Somaliland ka faa-iideysan karto. Somaliland tanii markii heshiiska gashay waxay heshay fursado waaweyn oo markaasi dhanka Muqdisho siyaasadeeda oo liidata awgeed markaasi ay ku heshay. Tanina horumar xoogan ayay usii xoojin kartaa, waxaana dadaaladaasi qeyb ka Noqon karaan qorshayaasha socda, dadaalada iyo xaqiiqada dhabta ee gobolka oo dhan ka jirta. Caddayn buuxda ayay u noqon doontaa wadamada gobolka, waxaana sidaasoo kale leeyahay dadaaladaas si weyn ayay usoo bandhigi doonaan guulaha la gaari karo, waxaana xaqiijin doontaa in qorshahaasi uu yahay wadada keliya ee lama huraanka. Sidaasoo kale hanaankaas ayay u noqon kartaa isbedel siyaasadeed ayay dadku si weyn kaga hadlayaan. Haddana waxaa muuqata in qorshahan si adag dhinacyada u caddeeyaan, dadaalkaasna uu ku yimaado waqtigiisa. Haddaba waxaa muhiim ah in la isla garto isbedelkaasna la caddeeyo, wadamada gobolkuna si isku mid ah ay go-aankaasi u muujiyaan. Taas ayaana qayb ahaan taageeri doontaa dadaalada wax ku oolka, kuwa siyaasiga iyo qorshayaasha kale ee amniga la xiriira. Dhammaantood waxay u muuqdaan dadaalo wada jira, waxayna xaqiijin doonaan guulo waqtigooda lagu gaaray, waxayna sidaasoo kale usoo jeedin doonaan dhinacyada gobolka. Sidaasoo kalena waxay muhiimad gaara sii doontaa isbedel siyaasadeed oo waqtigeeda ku yimaada, iyadoo taasi caddeyn buuxda ay u noqon doonto wadamada gobolka inay isla qaataan. Haddaba waxaa muhiimadu tahay in isbedelkaasi la wada gaaro, lana caddeeyo in ajandahaasi uu yahay midda keliya ee laga maarmaanka, islamarkaana dhinacyada siin kartaa fursad marla araga. Dad ka faalloonaya arrimaha gobolka ayaa iyagu dhankooda waxay si weyn u arkaan qodobkan inuu muhiim u yahay Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana uu siin karo ama uu dhaxal siin karo dadaalo wada jira oo waqtigooda ku yimaada. Taasina caddeyn buuxda ayay u noqon doontaa wadamada gobolka oo dhan. Siyaasad ahaan, Somaliland waxay dib u furfurtay siyaasadeeda, waxay xabsiyada kasii daysay shakhsiyaad u xiraa, waxaana sidaasoo kalena laleeyahay qorshahaas ayaa si weyn markaasi loo caddeeyey. Haddaba dadaalkaasi wuxuu qeyb ka yahay go-aano badan oo la qaatay muddooyinkii lasoo dhaafay, waxayna caddeyn u ahay in hanaankaasi adag looga wada shaqeeyo. Haddaba waxaa si weyn hanaankaasi loo leeyahay waa waajib qaran in dadaalkaasi laga wada qeyb qaato, dalalka gobolkuna ay muujiyaan si isku mida dadaalkaasi in loo caddeeyo. Sidaasoo kalena muhiimaddu waxay tahay in la gaaro natiijo ku habboon dadaalada siyaasadeed iyo qorshaha qaran. Si kastaba, haddii ay sii socdaan dadaaladan, Somaliland waxay u muuqataa mid horumar weyn sameyneysa dhinacyo kala duwan marka laga eego. Haddaba dad ka faalooda gobolkii arrimaha siyaasadaba waxay leeyihiin waxaa la gaaray dadaal waqtigiisa ku yimaada, waxaana muhiimadu tahay in isbeddel siyaasadeed dhinacyadu ay caddeeyaan, guushaasna uu markaas soo bandhigto guulaha kale ee la gaari doono, in hanaankaasi ay tahay isbeddelka saxda, in hanaankaasi laga wada shaqeeyana. Waxaa dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel muuqda ayaa qeyb ka ah dadaalkaas, taasina caddeyn buuxda ayay u noqon doontaa guulahaas isha lagu hayo, waxaana dowladdu ay markaasi isha ku haysaa dadaaladii ugu dambeeyey. Si kastaba, dadku waxay isha ku hayaan dadaalada socda, qorshayaasha qaran, hogaanka la gaaray iyo in Somaliland ay sii wado dadaaladeeda, kuwaasoo dhammaan gaarsiin kara horumar la taaban karo dhanka ammaanka. Haddaba muhiimaddu waxay tahay in lasii wado dadaaladan, dhinacyaduna ay xaqiijiyaan guulahaas, taasoo si weyn usoo bandhigi doontaa guulaha diblomaasiyadeed iyo kuwa xaqiiqda ku salaysan ay dhinacyadu gaareen muddooyinkii lasoo dhaafay. Somalilandna waxay dhaxalsiin doontaa horumar dhanka amniga iyo siyaasadda, iyadoo qeyb ka noqon doonta guulihii ugu dambeeyey dhanka siyaasadda iyo amniga. Iyadoo taasi taagan tahay, waxaa isha lagu wada hayaa qodobada socda, dadaalo u muuqda in markaasi horumarka iyo dhanka siyaasadda lagaga wada hadli karo, dalalka gobolkuna ay si weyn isha ugu hayaan, ayay caddeyn u noqon doontaa in guulahaas si cad banaanka loo soo dhigo, dalalka gobolkuna ay u caddeeyaan tillaabooyinkii ugu dambeeyey. Haddaba waxaa si weyn dadku isha ugu hayaan dadaaladaas, waxaana laleeyahay qeyb adag ayay ka noqon doontaa in guushaasi la xaqiijiyo. Dadkuna waxay isha ku hayaan fahamka buuxo ee isbedelkaas, waxayna si weyn markaasi dadku leeyihiin waxaa la gaaray xilligii laga wada shaqeyn lahay dadaaladan, islamarkaana dhinacyadu muhiimad gaar ah ay u siin lahaayeen wadamada gobolka, waxaana caddeyn buuxda qodobkan u noqon karaa guulaha kale ee la gaari karo. Dadaalkaasna wuxuu u muuqdaa isbedel siyaasadeed oo ay tahay in hanaankaasi la caddeeyo, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan gobolada sii koraya inay si weyn Somaliland ay qeyb kaga noqdaan, waxaana shacabka la faray inay dadaaladaasi ka qayb qaataan. Mas-uuliyiinta ayaa wadahadallo qeybka dowladda Ingiriiska ayaa si weyn iyadana qadiyadan isha ugu haysta inay saraakiil ciidan oo 250 gaaraya ay halkaas usoo dirta ayaa qorshuu yahay si ay kulamadaasi uga qayb qaataan, ula fariistaan, islamarkaana dhinacyadu ay u caddeeyaan halka Somaliland ay heegsanayso, halka loo socdo iyo dadaalada wadajirka. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbedel siyaasadeed ayaa qeyb ka ah dhammaan dadaalada socda, waxayna horumar gaara sii doonaan Jamhuuriyadda Somaliland halka ay ku gaari karto iyo in dadaaladaas sii socdaan. Qodobkaas ayaana qeyb ka noqon kara dadaaladii ugu dambeeyey dhinacyadu muujiyeen. Si kastaba, muhiimadda waxay tahay in la gaaraa go-aan lagu mideysan yahay oo dhanka amniga iyo siyaasadda, taasoo caddeyn u noqon karta in la xaqiijiyo horumarka, guulaha iyo tallaabooyinka ay tahay in la tiigsado. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.